Annagu xildhibaan waxaan u aqoonsanahay xildhibaan Isaaq, mana geeriyoonin, iscasilaadna ma soo gudbinin oo baarlamaanka wixii iscasila ama xilka ka taga koorankaa laga reebaa ilaa kursigaas lasoo doorto, kursigaa la baafiyaa. Marka ugu horeysa annaga qaadiminihina ha xukuminaha in laga qaatay sharciga wuxuu qabo un baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qof oo hadda aad ii sheegtay magacyadoodana laba nimo saaxiibaday ah oo aan muxuu ahay, nina golaha wasiirada iska tirsan yahay, nina xildhibaanada federaalka uu ka tirsan yahay waaye. Isaaq kursiga asaa loo soo doortay, wax haba yaraatee muxuu ahaay asku lumiyeyna oo anagana soo gaaray haddaan nahay xildhibaanada ma jiraan. Xildhibaanadu waxay ku wayn karaan kursiga ama xasanada xildhibaannimada ay ku wayn karaan dhowr qodob. Qodobadaas waxaa kala ah in uu geeriyoodo, inuu iscasilo, inuu xil aan wasiir ahayn uu qaato, in maskaxdiisa iyo maankiisa uu la muxuu doorsoomo oo laga dayriyo gudasho waay shaqa. Intan hadda Isaaq kuma aan arkin anigu, mana geeriyoonin, iscasilaadna ma soo gudbinin oo baarlamaanka wixii iscasila ama xilka ka taga koorankaa laga reebaa ilaa kursigaas lasoo doorto, kursigaa la baafiyaa, baarlamaankaa loo soo gudbiyaa. Muxuu ahaay, haddii shaqo gudasho la-aan saddex laba kal fadhi oo baarlamaanka ka maqnaado, ma aha fadhi, ma aha kal fadhi, waa 2 years, sanadkan to sanadkiisa, sanadkan to sanadkiisa uu shaqada ka maqnaado, waxaa loo soo gudbinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu usoo gudbinayaa golaha shacabka. Golaha shacabka waxay leeyihiin guddi la yiraahdo guddiga muxuu ahaay xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkay soo waafajinayeen, waxaa la keenayaa golaha. Golaha markii la keenana saddex meelood laba meel ayaa cod ugu qaadayso xilka qofkaas xilkiisa gudan waayo oo labada kal fadhi ka maqnay. Annagu xilkana kama qaadin oo muxuu ahay noolama soo gudbinin, muxuu ahay mana dhiminno, geeridiisa noolama sheegin. Shaqo gudasho la-aanna haddii ay dhici lahayd annagaa noola soo gudbin lahaay oo baarlamaan weynaha la keeni lahaay. Marka sinaba Isaaq kuma dhumin karo kursigiisa, asagaysi ku xiran tahay. Hadduu is casilay, dabcan xalay wuu hadlayaa liigu yiri, ani ma arag hadalkaas. Haddii uu is casilina waan arkaynaa, haddii uu is casilina muxuu ahaay wax xilgudasho la-aan ahoo baarlamaanka loo soo gudbiyey aniga xildhibaanadan kamid ahay ma ogi. Marka sharcigu sidaas ayuu tilmaamayaa haddaad i weydiisaan sharcigu. Marka xoogna ma soconayso. Annagu baarlamaanaan nahay, 275 iyo 54 senator ayaa baarlamaanka laisku yiraahdaa. Golaha shacabka 275 plus madaxweynaha markaas xilkiisa ka degay ayaa ku ah. Wax loo soo gudbiyey ama cabasho ah ama xilgudasho la-aan ah ama geeri ah oo Isaaq ku saabsan ma jirto. Marka intaas ayaan leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa Isaaq kursigiisi ma lumin weli.
Dabcan Isaaq.
Annagu xildhibaan waxaan u aqoonsanahay xildhibaan Isaaq. Aniga iyo intii ilamida iyo xildhibaanada Soomaaliyeed waxay Soomaaliya kula qaybsan tahay shaqo kuma lihin. Dastuur waxaa noo ah dastuurkii 1dii Agoosta 2012-ka la ansixiyey ee 825-tii ergada ahayd ay ansixisay, kaasaa noo ah oo baarlamaankii sagaalaad ka bilaabmay oo baarlamaankii 10aad ku shaqeeyey oo baarlamaankii 11aad hadda isku shaqeeyo hooyo. Annaga kaasaa noo ah oo kumeelgaarka looga baxay, kaasaa noo ah dastuur. Wax ka bedelkiisana waxaa xaq u leh xildhibaanada saddex u meelood laba meel 184 ah golaha muxuu ahaay shacabka iyo 36 golaha senatarka.
Ayaa xaq u leh inay wax ka bedelaan. Welina ma ogsoonay meel ay wax ugu bedeleen tiradaa hadda aan sheegay, meel ay wax ugu bedeleen ma ogi. Qof ma bedelan karo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Dastuur waa waxaa waaye heshiis bulsho waaye, ilaa min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ayuu dastuur u yahay. Qof ma bedelan karo, rabitaankiisana kuma salayn karo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.